Qof kastaahi wuxuu hayaa wax isaga ka dhigaya kuwo gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dad aadan rumaysanayn runtii inay ka jiraan dunidani. Awoodda iyo garashada jirka bini'aadamka waa mid aada u kooban, balse dhakhaatiirta cilmi nafsiga waxay rumaysan yihiin in maskaxdeena ay tahay waxaa xakameeya, taas oo hoos u dhigaysa ama u fidinaysa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dad ay soo gaareen dhibaatooyin, qaar si kadis ah waxyaabo ku xaliyay, balse noqday kuwo laga xuso dunida. 10 qof oo aan la rumaysan karin oo caddeeyay wax kastoo aan macquul ahayn in la ogolaan karo. Xogtani waxaan ka soo xiganay website-ka Brightside. Aan ku bilaabo qofka ugu horeeya. George Sandquist waa 36 jir u dhashay Mareykanka. 1984kii ayuu ku dhashay magaalada Virginia. George waxaa loo tababaray inuu noqdo Paralympian. Paralympian macnaheedu wuxuu yahay qof naafo ah oo ka qaybgalaya tartamada caalamiga ah, kadib markii laga jaray lugtiisa midig isaga oo 10 jir ah, sababtoo ah waxaa ku dhacay nuuc naadir ah oo kansarka lafa ah, taas oo ay adkeyd daaweyntiisa. Balse ugu dambeyntii waxaa laga daweeyey isagoo 13 sano jir ah. Waxa uu bilaabay tababar 3 sano kadib. 6 sano oo tababar ah waxa uu qayb ka noqday kooxda barafka Baralembikada Mareykanka. Hadda waa qoraa caan ah iyo weliba dhiirigeliye. Waa tahay, haddii aan soo qabto qofka labaad ee qaybta ka ah 10-ka qof oo aan rumaysan karin oo caddeeya wax kastoo aan macquul ahayn in la ogolaan karo, waa George Dantzig. Waxa uu xaliyey dhibaato xisaab ama uu ka shaqeeyey weliba si kadis ah, waxuuna qayb ka noqday dadka dunida laga xuso. Ninkani Nofembar 8-deedii ayuu dhashay sanadku markuu ahaa 1914kii, waxauna ku dhashay Mareykanka. George waa nin xisaabyahan ah. Isagoo ku guda jira diyaarinta PhD-ga waxa uu kasoo daahay fasalkiisa amaba uu goor dambe yimid, wuxuuna sabuurada ku arkay laba aragtiyo xisaabeed, wuxuuna isu diray in loo baahan yahay in laga shaqeeyo, guryahana loo qaaday maadaama uu kasoo daahay fasalkii. Ugu dambeyntii xalkii ayuu keenay, balse George kama uusan warqabin in labadan aragtiyo xisaabeed ay yihiin kuwa aan lasoo celin karin amaba aan la xalin karin. Ugu dambeyntiina xalkeeda ayuu keenay, waxayna qayb ka noqotay qoritaankiisii. May 13-keeda 2005tii ayuu geeriyooday isaga oo jira 90 sano. Jason Padgett waxauu noqday geesi xisaab kadib markii uu dhaawac kasoo gaaray maskaxda. Padgett oo markiisii hore ahaa nin iibiye alaabta guryaha, yaraantiisa ma ahayn mid xiiseeya amaba jecel waxbarashada. Dhaawaca inkastoo uu waxyeelo leeyahay, balse waxay u muuqataa inuu u furmay qayb ka mid ah maskaxdiisa, taas oo ka dhigayso wax kastoo adduunka ah inay u muuqdaan inay leeyihiin qaab dhismeed xisaabeed. Aan soo qabto ninka afraad, waa Reinhold Messner. Waa 75 jir u dhashay Talyaaniga. Sebtembar 17-keedi 1914kii ayuu dhashay. Waxa uu ahaa ninka ugu horeeyay ee fuula buurta ugu dheer ee Everest isagoo aanan wadin oksijiin dheeraad ah. Ninkani wuxuu haystaa abaalmarino kala duwan oo diiwaanka galay, waana ninka ugu horeeyay ee fuula dhammaan buuraha in ka badan 8000 oo mitir isagoo aanan wadan oksijiin dheeraad ah. Koritaankiisa buurta ugu dheer Everest weliba oksijiin la-aan sanadku markuu ahaa 1978kii waxay dhakhaatiirta iyo weliba khubarada takhasuska u leh u arkeen inaysan macquul ahayn, balse ninkan ugu dambeyntii uu sameeyey. Joe Rubik waxa uu ku guuleystay shan jeer orodka 3000 oo mayl. Abriil 10-keedii 1965kii ayuu dhashay. Baaskiil wadista dalka Slovenia waxa uu haystaa rikoor loogu talagalay, waana 834.77 kilomitir oo joogsi la-aan ah. Ninkani wuxuu caan ku ahaa adkeysi xad dhaafa iyo weliba isagoo hal saac oo kaliya hurdi jiray inta lagu guda jiro tartamada isbuuca dheer. 24-kii Sebtembar 2010-ka ayuu ninkan geeriyooday isaga oo jira 45 sano. Qofka lixaad waa Herbert Nitsch oo u dhashay Australia. 20-ka Abriil 1970kii ayuu dhashay. Waa 50 jir dhiga rikoor cajiib ah, wuxuuna haystaa 33 rikoor, waana ninka ugu quusitaanka dheer. Waxa uuna quusay 253.2 mitir. Natiijo ahaan waxuu la soo booday xanuun daran. Dhammaan dhakhaatiirta ayaa uga digay inuu dib ugu laabto, balse Herbert ayaa kusoo laabtay, waxuuna qaatay tababar adag. Taasi ayaana ka dhigtay ninka ugu adkeysiga badan quusitaanka gunta hoose ee badda. Chul Sun waxa uu dhashay Kuuriya. Yaraantiisa waxa uu ahaa nin aada caato u ah ay bulshadu ku maadeystaan, balse ugu dambeyntii waxa uu go-aan ku gaaray in uu jimicsi sameeyo, jirkiisana uu dhiso. Waxa uu sameyn jiray 3000 oo fadhi ah maalintii. Saddex adarle ayuu waxa cuni jiray. Tababar aada u ballaaran ayuuna qaatay. Ugu dambeyntii waxa uu noqday kan ugu caansan jirdhiska reer Kuuriya. Qofka sideedaad oo qaybta ka ah 10-ka qof oo aan rumaysan karin oo caddeeya wax kastoo aan macquul ahayn in la ogolaan karo waa Randy Gardner. Waxa uu socday 11 maalmood hurdo la-aan.
Waxa uuna galay buugga lagu qoro dhacdooyinka adduunka. Waa 74 jir u dhashay Mareykanka, 1946dii ayuuna dhashay. Sanadii 1964tii, isagoo da-diisu ahayd 17 sano jir, ayuu soo jeeday 11 maalmood iyo weliba 25 daqiiqo mashruuca carwada sayniska. Inta lagu guda jiro waqtigan ayaa garashadiisa, dareenkiisa iyo weliba kartidiisa jireed la kormeeray. Maalintii ugu dambeysay ee tijaabada, Gardner xitaa waxa uu ka qayb galay shir saxaafadeed isagoo hadlaya oo aan ereyadiisa ku turaanturoonayn. Si la yaab leh, waxay u muuqataa inuusan wax xanuun ah dareemin 11-kii maalmeed uu soo jeeday markii lasoo gabagabeeyey tijaabada. Taasi ayaana sababtay in lagu qoro buugga dhacdooyinka adduunka. Doctor Evangelos Katsioulis waxa uu leeyahay IQ 198, waana kan ugu sareeya ee adduunka. Waa cilmi nafsiiqaan u dhashay dalka Greeka. 19-ka Janwari 1976dii ayuu dhashay. Waa 44 jir, waana aas-aasaha shabakada sirdoonka adduunka. Celcelis ahaan dhibcaha imtixaanka IQ waa 100, dadka badidiisuna waxay u dhexeeyaan 85 ilaa iyo 114, balse Doctor Evangelos waxa uu dhaliyey score ah in IQ-giisu uu noqday 198. Waa tahay, haddii aan soo qabto qofka ugu dambeeya ee 10aad ee qeybta ka ah 10-ka qof ee aan rumaysan karin oo caddeeyay wax kastoo aan macquul ahayn in la ogolaan karo, waa Concetta Antico. Waxay aragtaa 100 midib, in ka badan inta ay arkaan dadka kale. Waxay qabtaa tetrachromacy, waa xaalad ay keento kala duwanaan hidawadayaal oo saameyn ku leh hormoonka indhaha. Inkastoo isha caadiga ee aadanaha ay xalin karto 1 milyan oo midib, 1% dadka dunida ku nool ayaa loo haystaa inay yihiin tetrachromatic. Concetta Antico waa artiste ku nool San Diego, California. Mar walba oo ay hadasho ama ay wareysi dhiibto, dadka qaba tetrachromatica waxay kula talisaa in ay nafsadooda horumar ay gaarsiiyaan. Haddaba daawade, 10-ka qof ee aan soo sheegnay, midkee kuugu la yaabka badnaa?